Waa mahadsan tahay. Isgaarsiintii dhammaan degmada Maxaas dibay ugu soo laabatay shalay maray 8dii aheyd mase 2dii saac. Mahad Ilaahay waayin, nimankii nabadiidka oo dadka dhibaateynayay waa laga dulqaaday. Marka dhammaan degmada isgaarsiintu dibay ugu soo laabatay. Dadku danahoodii ku kala qabsanaan, kii ku adeegana iyo kii dan kala guuni iyo mid guud qofku qabsanaaba. Marka meelahay ka dansaneed nimanka nabadiidka sida Soomal oo kaleeto, Butaal oo kaleeto waa laga eriyey sida la socotidba. Xarumahona dibaa loo shiday. Dhibaato badan waa gaarsiiyeen oo qaybna waa qarxiyeen oo waxaan kuu sheegay qaybo danse waa jiraan oo hadda sida goobo kale waa dansan yihiin, laakiin inta badan waa shidan yihiin xarumuhu dhammaan degmada Maxaas.
Shalay markii dib loo howlgeliyey kadib waxaad tagtay deegaano badan oo dabcan argagixisada laga sifeeyey oo isgaarsiintu ay ka jareen. Bal khasaaraha ay gaarsiiyeen deegaanadaas shirkadihii isgaarsiinta, bal adaa indhahaaga kusoo arkay, waxaad indhahaga kusoo aragtay bal dadka u sharax.
Walaal, khasaare badan ay gaarsiiyeen dadka shacabka, khasaare badan ay gaarsiiyeen oo lacag shilan Soomaaliya aheeday waxay ku gadan jireen oo qutul daruurigooda ku xiraay oo ganacsigii waa istaagay. Haddii ganacsi weyn yahay, haddii mada yar tahay, hadday maqaayad ahayd, haddii dukaan ahayd, haddii baqaar ahayd iyo haddii wax la kala gadanaa, waxay ahaana ha ahaateeba waa istaageen. Marka biyo iyo baad wax kastaba waa istaageen. Marka ganacsiga guud waa saameyday oo maxaan kuu sheegay, inkasta xeer barar kama jiran oo hadda wax lagu kala gataa la waayo, lacagtiiaba EVC gashay. Marka dadka shacabka saasay u saameyday, shirkadahana waa saameyday, waa ka qarxiyeen oo dhibaato badan ay geysteen. Dhibaatadii wax lasoo koobi kara maaha, laakiin waa ka dhaqmayna oo Ilaahay ku subxaana qaadir ahay oo naga waday iyo dadaalka dawladdan ugu mahad celinayna.
Waa tahay. Marka deegaanku ay isgaarsiintu ay ku taalay oo shirkadda laga jaray waa deegaankee?
Walaal, waxa waaye deegaanka iyo Sooman iyo deegaan Butaale la yidhaha, labadaas meelood ay ka jareen oo laba ruud ay mara jirto. Ruuda meeshaas mara sida la socotid. Waxa kale marka laama laamay noqonaan, ruudkaasay jareen, labadaas meelood ka jareen. Dabadeedna degmada Maxaas inta badan ateenada waa ka tagtay. Hal tuulo Teedaan la yidhaha moogaan, inta kaleeto waa ka tagtay.
Haye, meeqa deegaanay ka maqnayd?
Deegaamo badan, ilaa 50 iyo dhowr tuulay ka tagtay iyo degmada. Dadkaas marka dhibaataa wada santay, dhammaan dhibaataa wada santay. Maxaan kuu sheegay, hadda wax u dhinta ma jiraan, laakiin dhibaato u dhimaada ma jiraan, ma jirto.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa dabcan kooxaha argagixisada ay qarxiyeen ceelkii oo dadka deegaanku ay ka cabayeen Bukure iyo sidoo kale ceelkii Teedaan. Iyagu dib ma loo howlgeliyey oo dayactir ma lagu sameeyo? Hadda ma la dhaansadaa?
Walaal, aadaad umahadsantay. Deegaanka Bukurle ay gubeen, ay ceelashkii biyahana ka gubeen, tuuladiina gubeen. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle dib u howlgeliyey. Matuurkii Bukure biyaha waa laga cabo haaya, waa la kiciyey, dib uu howlgalay. Marka taasu Ilaahay mahadiis waayen. Kii kaloo Teedaanna hadda shaqadii ku socoto, meel fiican umalo haya.